Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Maantii maalin walbaba Ilaahay idankiisa meel kastoo adduunka joogtaan waa idiin rajeynaa. Laba kala barida kala warlaa la dhehe. Isku soo noqod kala wanaagsan, warsan iyo weersan. Welcome. Meesha meel dhiirigelin waayo, meel la dhageysto waa meel saaxiib waaye. Howlaha haweenkan korka ma marna yaa qabta cesha ila gara. Soo dhawaada. Caafimaadna Allaha keena maanta iyo maalin walbaba. Inta xanuunsan Allaha idin caafiyo, inta muraadyada leh Allaha idin sahlo, inta haysatana Allaha idiin sii siyaadiyo. Soo dhawaada, welcome. Aamiin dhammaanteen, muddo calayskama reebee. Haye, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo adeegyada qaar marka isticmaalayseen muddo dheer, ugu yaraan 6 bilood, see dareemaya? Qaarkiin waxaa dhahdeen fudaydaan dareemaa, farxadaan dareemaa, tabaraan dareemaa, ya dhalaalaan dareemaa, dhalinyaronimaan dareemaa, hanaankaygii horaa soo noqonayo. Ila garo. Marka la leeyahay hal dhagaxaa dhowr shimbir lagu dilaa, dhinacyo badanaan rabnaa inuu adeegyada naga anfacaan. Marka caafimaad Allah keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Aamiin. Soo dhawaada, welcome. Doona hadda waxaan kuu leeyahay adeegyada qaarkood mataqaaniin, qaarkiin wuu idinku cusub yahay. Marka adeega barato isla hadda doono ya geesa la-aad, maxaa layidhi, kuleelkaa lagu gooyaa. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Soo dhawaada, welcome. Wixii u fiican hormoonkaaga, quruxdaada u fiican, tabartaada u fiican, xataa niyadaada u fiican. Waayo hadduu hormoonka kuu hagaago oo dhankaas aynan dhibaato kaa haysanin, den adiga dhanaaba hagaagaysa, sooma? Welcome. Waxyaabaha hormoonka halleeyo waa ogtiinaan maleyna, the stress koow uu ka yahay. Haddaadan waxa kuu roon iyo waxa kuu daran kala garanayninna, the stress waay. Intaasaaba the stress noogu filanba. Okay, waxaan rabaa inaan idinka comfort gareeyo topic aad gabdhaha loogu soo bursado. Waa ogtihiin Jimcaha, Sabtigii, Axadda waa markaan su-aalaha idinkaga jawaabo sida guud, weliba Jimcaha u badi. Topic aad keligiis loo ceyrsadaan waayahan arkay. I don't know why. Hormoonaad badanaa raaco, laakiin keligiisa inta badan gabdhaha Soomaaliyeed, ma aqaani kuley ajnabi aada loogu ceyrsanaa ma arkin, laakiin waa arkay qaarkood iyadoo la leeyahay kaa liitaa. Marka topic-gan ama hormoonkan ama magacan soo socdo, sababta loo ceyrsado ma fahansantiin horta? Inuu niyad jabka ka mid yahay, not just da iyo jirkiyaa nafaqa beele maaha, niyad jab, xanaaq, dhafar. Of course haddii cunto qaldan lagu daran iskaba daaba, qadka iskala baxeen. Hormoonkan aad iyo aad iyo aad loo ceyrsado oo maadaama uu asiga daciif yahay gabadha dhan naga tag lagu dhaho, lana dabiibi karo, of course, inkastoo u baahan yahay qoto dheer, laakiin la dabiibi karo, waa AMH, anti-Müllerian hormone. Maxaa loo ceyrsadaa marka? Hormoonkan wuxuu ka shidaal qaataa adiga saa dareemaysid, degdegtaada, xanaaqaaga, nervous-kaaga, dhafar hadduu jiro, of course, calool istaagaaga, nafaqa laantaada, jirkaaga hadduu chemical ku jiro ama dawo ka qaad ama daryeel aad marsanaydo isku qurxinayda ka qaad adi. Anyway, si aad dareemaysid, da-da meelay kasoo gashaa. Yes, gabarba gabadha kale ka da' roon tahay, hormoonkan wuu daciif maa, laakiin gabdhihii oonan gaarin xilligii dhaqma dhigidda ama dhalmaad dhigidda buu ka noqday daciif. Okay, maalin walba lama xanaaqsano, of course, waa ognahay, laakiin ma laga yaabaa caro fara badan oo jirka ku jirto ama cabasho inay keentay? Soomaaliya hadda ka hor waxay tiri: "Hawa durugta wiil doorahey halow ka tuurtaa." Meeshaa meel dhiiragelin waayo, qasab ma jiro, ila fiiri. Okay, adduunyada ma aha nafaqa leh. Nafaqa waa muhiim, muhiim, muhiim. Baabuur bilaa batrool ordaayo ma leh. Dhalaalkiina iyo quruxdiina iyo tabartiina tin ilaa ay cirib waa aragteen markaa nafaqada fuuqsateen, liqdeen, cabteen, isticmaasheen. Taas waa muujadeeda halkeeda taallaa. Laakiin ma la isweydiiyey dheriga kuleelka maxaa ka keenay ama dheriga karka maxaa ka keenay? Kuleelka hoos yaallo hormoonka. Marka cara ma loo ogolo.
Adduunyana maku dhaafayso. Tii gabaraheed adduunyay ciirsanaysaa. Waxyaabaha qaarkood xataa karti u malayno oo naagahaanimo u malayno oon gabar xoogaa, ma aragtay, yaa howlaheeda hor u rabta u malayno, distress ay noo keentaa. Distresska marka maaha mid kaa muuqdo oo keliya. Sometimes waa external, waa dad qaylo halkaa la istaagto, midna waa internal. Hormoonka marka waxaa dhibo internal guux, guuxa gudaha. Guuxa gudaha iyobaa lala dhalma dhigaa, ilmahaa lala soo tuuraa, caadadaa ku joogsato, hormoonkaa joogsado, of course aakhirkana quruxdii hanaankaa qadka ka baxeyso. See caadi layskaga dhigaa? See laysku muugeysiiyaa problem? See looga boodaa ama looga tallaabsadaa? See adiga caafimaadkaaga aday dhabkaa tahay waayaa loogu xisaabtamaa? Of course shimbirba shimbirkiisoo la duulaa. Wax allaala wixii dhibaatadaa kuugu wacan aad ka cabanaydo u gooy. I'm sorry, wax kale xal ma lah. Okay, u gooy. Aniga waa aqaanaa dad badanoo xataa eeriyaday deganaayeen ka guureen, dad badanay maalin walba xiriir la lahaayeen ka gaabsadeen. Qof walba ahlaan wasahlan, halkaaga Ilaahay kugu nabad yeelo. Marka haddii aad si u fiirido af Soomaaligana aad fiirido, xigmad badanaa soo baxeedo. Maxaa ka mid ah xigmaddaas? Waxaa ka mid ah dantaada garo. Okay, dantiis moog mara duug horteedoo dhammaada. Dantaada haddaa moogaato, mara dhammaad horteeda dhammaane. Okay, cimri degdeg uu leeyahay, hormone imbalance. Cimrigaasna waxaa ka mid ah cimriga taranka. Marka lala yaabaayo gabadha dhehayso, "Maxaan ciyow la gaboobaa? Waa aniga howlgabay, dareen malihi, dhaldhala malihi, caado malihi, rajadeedii xataa IVF waa isdardartay." Please xisaabtan. Marna waa kuu sadaqo Ilaahay idankiisa, insha Allah, marna waa kuu akhyaarnimo iyo kuu beesaaninimo iyo kuu qof, ma aragta, ildheergarada, qof xasila, qof akhyaara. Hadalka macaan, beautiful, ku hadal. Haddaad diido tiraa gawagagaga waa qaylina cidaanan AMH kaagii ama anti-Müllerian hormonkaagii daaqaduu ka baxaa, albaab xataa ma sugi karo. So yes, nafaqa of course waa loo baahan yahay. Gabar walba waxay cunto ayuu raximkeeda ciidamiyaa. Qofka dumarana looguma talagelin distress, looguma talagelin xanaaq, looguma talagelin orod fara badan oo nervous ah. Dhakhtarada waa aragteen, jawaabay meel kuula taagan yihiin, laakiin maxaa layska rabaa? Adiga waxaa cunto inay dushaada ka muuqato. Okay, saa u fikirto, you are what you think of. Marka fikirkii afka waxaa laga yaabaa, u fiirso, annaga dhan waa sameynaa. Haddii la doono adoo xanaaqsan dadaa kaa soo horbaxa, aadiya u qaabile. Iska dhaaf wax kale, hadday kugu kacsan tahay guriga dadka kula deganaa laga qariyaa. Waayo waa run, haddaad u sheegto maxay kugu soo kordhinaan? Ama haddaad ayagiiba la dagaashood caradaada kula kordhacdo, maxay kugu soo kordhinay? Nothing, waxba kuguma soo kordhinaysa, inay wax sii bi'da maahane. Marka markaad liqday, intee geynay caradii? Calooshaada le soma, calooshaa ka guuxee, gocashaa bilaabe. Dee marka la leeyahay hormoonkayga iga qaldamay, xataa hadda ma gocanayo haddaa tirahdid, ma soo marto gocasho, ma soo marto dagaalo, khilaafyo, nervous, wax xataa kaa nixiyo, dhakhtar hadalkiisa kaa nixiyo, cid ku maagtay. Haddii la doono annagaaba cagaheena ku raadsanayna wax naga qaylisiiyo. Meeqa maraa iskaga bilownaa qofaan waxba naga halaynin? I mean, of course, marba marka kaloo ka dambeysa waa akhyaarsanaya, ma sameynaysa, laakiin ilmanimo waa cadow lasoo mara. Haddaa soo martayne, cunugaagaahoo guriga joogo ama ilmo yaroo guriga kula degan ama dhalinyaro, haddaa waxaad tirahda, "Daaqada saaha u xirin, albaabka fur, deliveryga soo qaad, hoos waxaa iiga keen," intaas yarood qaylinaysid ma ku fiicno. Soomaali hadasha maxay tiri? "Inta uurka ku buki lahaa cagtaha ku bugto." That means adiga isdabar, haba go'aninba. So maxay sameeyaan reer dabiib qaarkood? Hadday xaajiga lacag ku dhibo, way iska shaqo tagaan. Haddii xataa ilmuhu ku dhaga adag yihiin oo ilmo guriga u joogaan, Ilaahay bay u joogaane, ayadaa wax walba qabsato. Marna waa kuu exercise, marna waa kuu qaylo la'aan. Beautiful. Arrinka kale waxay tahay dadka adiga kuu keena negativeka. Sometimes adaa raadsatid ama adaa ka shaqaysid, Runta haddii la sheego, marna waa lagula soo doontaa. So dadka kula soo doonta waa inaa ogaataa. Okay, ila garo. Okay, hormoonka marka xisaabtan uu rabaa, of course nafaqo uu rabaa. Raximkan waa wax ku shaqeeyo waxaa cunta, waxaa cabto. Okay, you are what you eat, oo waxaa cuntaa, waxaad cunto ood cabto ayaa Ilaahay idankiisa ciidamida. Marka waxaa ciidaminayno waxaa la rabaa inay yihiin wax waxtar u leh supportka hormoonka haweenka biidnillah. So waxaa isla shaqeeya dhowr hormoon, kanuna uu kow ka yahay ama leader u yahay AMH ama anti-Müllerian hormone. Wuxuu kaloo la shaqeeyaa, hadduu daciifo asna uu daciifa, ama hadduu balanceiga lumiyo asna uu ka lumaa, FSH, okay, follicle stimulator hormone. Labadoodaas aad waxay ugu how leeyihiin ugxaanta. Sidoo kale ovulationkaaga ama ugxaameyntaada waxaa ku how leh LH-kaaga, sidoo kale estrogenkaaga. Hormoonaadka israaco ilaa thyroidkaa ka mid ah, thyroidkaaga ayaa kamid ah, prolactinkaaga kamid ah. Hormoonaadka israaco ee fertilitygaaga saxane waa hormoonaad u baahan adoo faraxsan, adoo ducaysanaa, of course qof islaama haddaad tahay, adoo faraxsan iyo adoo naftaada raali gelina, like xaal marinaa. I don't know, hadda xataa waxba laguu dhibin, farxadda annaga waxay noo tahay fuel ama batrool. Okay, farxadda dumarka way u fiican tahay. Arrinka kale waa dheef. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha ka roorin. Haddii kale maamuwaana maxay tiriyaa leedahay maalinaha maanta ahaynaa soo noqonee adoo dhahaaya hadda iyo dan maxaan cunaa, maxaan cabaa? Waayo wixii aan naqaana waa layskala tegay. Annaga waxaan naqaanay suqaar macaan badan, sabaayad, malawax, canjeero, muufo, maraq, hilbo ama faxfax, bariis, hilib, soor, qudaar, salar, ukun, malaay ama kalluun. Annaga waxa aan naqaano waa wax isku jirjiro, cadadooda badnayn ama noocooda aan badnayn. Waayo annaga haddii la yidhaha recipe-ga Soomaaliyeed ma badno. Annagoo xataa cabitaanadeena ku darno, shaaxeena, qaxwadeena ku darno, ma badno, haddana quality ma leh. Okay, qof Soomaaliyeed buskud iyo shaax iyo xalwi haddaa usoo dhigto ma diidaayo, weliba kuu duceynaa, "Alla maanta xalwaa xaafadda taalle," aa lagu dhahaa. Haddaa wax kaloo nafaqale u keentay, waxaa lagu dhahaa, "Bismillahi raxmaan, waa max waxaan yaa intee ka keentay? Yaa meeqaa la gadaa? Maxay taraan? Ma uraan talo? Maxay u roon yihiin?" Indhaha taageynaa. Taamiis khibrad uma lihin waxyaabaha dumarka nafaqeeyo ama u roon ama quruxdoodii, hanaankoodiyo tan ilaa ay cirib ka qayb qaadanayno. Annaga dadkaas ka masaakiinta ahaan nahay, intaan yarnahay fakta hore hormoonka noo shaqeynayan badideena ka faa'iidaysana. Taas waa gabdhaha loo dhaha hore u guurso, hore u guurso, hore u guurso. Interestiga ku jiro hore u guurso waxay tahay armay wax kugu shaqeynayaan adoo yar horey aa ugu baxdaa. Gabdho aan cimrigooda gaarin baa qamqam albaabada ka xirmaan, ayaguna ayagoo ku raalliyaba dhahaan, "Haye, wixii kaloo dhalaa ayagay jirtaa, laakiin aniga halkaasay igaga egtaa." 36, 37, 38, wiiw, 40-kii laysla gaarinba waa lagu kala baxay. Taas waaye gabar 50-ka laclacda haddii tiraahdo maanta waa guursana, waa lala yaabaa saacadana oo nin muxuu kuu sheegaa saacaddan. Nolosha waxaan ku xirnay haddaadan ilmaba dhalaynin xataa, maxaa ninka rabtaa saacaddan kabacdi? Haddaa xataa ilmo dhashid saacaddan kabacdiya, I don't know wax loogu sheekeeyo Soomaali. Gadaal waa laga dhalaa. Life begin at 40s. Nolol waxay bilaabatay afartameyada, laakiin Soomaali ma fahanto, mana fahmi karto. Marka wadwadka waa laguu diidaa. Qof Soomaaliyeed haddaad tahay, iskaga tagaa lagu dhahaa, ma fahmi kartid. Marka adi ma rabtaa inaa isfahantid tin ilaa iyo cirib? Gabdhaha qaaraa dhawa, muu malaynay inay tinta ii baxayso mar kale, muu malaynay dhabankeyga inuu dhalaalayo mar kale, muu malaynayna caadadeeda inay imaanayso, muu malaynayna canug kale inaan dhalayo, muu malay. Yes, haddii lagaa dhaadhiciyo you're done, you're finish, go, waa iska aaminaysa yeele. Dadkii expertka ahayaaba kaa ceyriyey ama khibradda lahaaye, see ku aaminay? Naftaadiya xataa laga yaaba inaa aamintid inay kuu dhammaatay, maadaama muddo dheer aadan arag sasaankii taranka. Okay, caado saxan oo on time soo istaagto adigoo tabar leh.
Haddaadan dadaalin, xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan, sax? Dadaalaa loo baahan yahay, dulqaadaa loo baahan yahay, ducaa loo baahan yahay, dheefaa loo baahan yahay. Gabar walbana waxay cuntay Ilaahay idinkiisa ciidamida. Marka hormoonkan fuelkiisa koowaad ama batroolkiisa koowaad waa farxadaada, which is free, okay? Xisaabna ma leh, waa unlimited, xad la-aan farxad aa layska rabaa. I don't know saa ku abuura doontiin, laakiin farxad bilaa xadaa layska rabaa, like super. Waana farxadaa qarsanaysid, waayo dadkeena adoo farxa hadday ku arkaan weeraray kugu soo qaaday. Waa jeclo qofa farxayo. I don't know. Yeah, gabdhaha yararka qoqoslo waa aragteen sida loo galaayo. Moos aa la dhahaa, waa lala dagaalaa. So farxadaada abuuro, Ilaahayna ugu xamdi, Ilaahayna ugu shukri. Nafaqa soo maaha, of course. Sidii loo yiri, qurux dukaankay taallaa, nafaqa dukaankay taallaa. Gabar walba waxay cuntay ciidamisay Ilaahay idinkiisa hormoonkiisa hormoonkeeda ku caawidaa. Okay. Rajadu maxay tahay? AMH hadduu low yahay. Low hadduu yahay waa markuu kaaga baahan yahay garab siin. Ee adiga diyaar ma la tahay inaa hormoonkaaga garab siisid? Keligiis maaha, hormoonaad silsilad waayo, way isku xirxiran yihiin, kulliyaa supportkaa raba, laakiin duco, farxad iyo relax lagama maarmo. Xataa howlaha hormoonka loo qabta ma qaban kartid haddaad ka degdegaydo iyo haddaad ka diiqadoonaydo iyo haddaad nervous tahay, waxba ma qaban kartid, mana fahmi kartid. Okay, levelkaaga waa la share garayn kartaa haddaa ardada tahay. Insha Allah haddii lagu dhagay, no problem. Haddii hadan wixii ku roon haddaba doono, waa kuwa hortaada yaallo. Caafimaadna Allah kuugu daro, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Okay, adeegyada fadlan ogow, waa wax caafimaadkana u roon, hormoonkana u roon, quruxda u roon. Hal dhagaxaan dhowr shimbir ku dilaynaa. Sow Allah kula garab galo, aamiin. Haye, waa inoo cashirka kale. Kana caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Intiina YouTube fartiimaha iiga reebta cod ahaan, nambarada hortiina yaallo. Haddaa hoos martay, kor iskeen, akhbaar kala soo dir. Dad badanaa ila soo xiriiro, den dadka qaarkood hoose iga maraan, soo laba noqo insha Allah. Ardada dabiibka haddaa tahay, fadlan haddaba doono. Okay, caafimaadna Allah kuugu daro. Fadlan tintaada xariir inay noqoto u fiirso, dhabankaagii dhalaalkiisa u fiirso, caadadaada iyo sasaankeeda u fiirso. Xataa haddayna weli kugu dhicin, u fiirso soo socodkay soo socoto, like sasaanka dhabarkaaga, mindhicirahaaga, naasaha, dararka, hawsha ay soo wado. Roobka intuunan imaanin gugacaa kasoo horeeya sooma, iyo udgoon riixaan riixaan caraf badanaa kasoo horeeyo, dabeyl yaroo geedaha lushaa ka horeyso. Caadadana same waaye, sasaanaa ka horeeya. Sasaankaaga fadlan baro. Gabdhaha muddo dheer aan caadoon haddaa tahayna, si fiican gacanta iskugu qabo. Okay, haye, hadday caado goosgooskaa tahay, hadday xanuun leedahay, hadday qafiif ku timaado, hadday marmar bil boodo, ka warqab adiga, take a note. Okay, insha Allah kheyr. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo iyo ka kale. Fadlan doono hadda. Salaamu calaykum.